Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aan nagala socotiin oo sugunayno wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Saad looga barateen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, wararka ugu dambeeyay ayaan idiin soo aruurinay. Hadday tahay markuu wareysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiga aan qabano week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Duqeymo hor leh oo saaka ka dhacay magaalada Makale oo ay geysteen ciidamada cirka federaalka Etoobiya. Weerarkaasi ayaa waxay wararku sheegayaan inuu ku dhaawacmay hal ruux, halka ay diyaarad waday 11 shaqaalaha oo UN-ta ay dib u noqotay kadib markii ay diyaaradaha cirku ay bilaabeen inay weeraraan Makale. Diyaaraddaasi UN-ta oo markaasi u socotay inay ka degto airportka Makale ayaa dib ugu noqotay magaalada Addis Ababa. Ilaa iyo Isniintii waa duqeyntii shanaad ee ay geystaan ciidamada cirka ee federaalka Etoobiya oo ay markaasi target garaynayeen, sida ay sheegeen, xarumaha ciidanka TPLF iyo xeryo ay markaasi tababar ku hayeen ciidamada TPLF. Haweeneyda afhayeenka ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee lagu magacaabo Billene Seyoum oo warbaahinta la hadasha ayaa waxay sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey ay bartilmaameedku u ahaa xero ciidan oo lagu tababarayay ciidamada argagixisada TPLF, sida ay sheegtay, iyo meesha ay ka abaabulayeen inay weerarada ka soo qaadaan ee xarunta dagaalka laga abaabulo, sida ay sheegtay. Shaqaalaha United Nationka iyo dhakhaatiirta Ayder Hospital ayaa sheegay in duqeyntii ciidamada cirku ay ka geysteen maalinka Isniinta ahayd ay ku dhinteen saddex caruur ah. Duqeyntii kaleeto ee ku xigtay ee ay ciidamada cirku geysteen maalinkii Arbacada ahayd ayaa waxay sheegayaan wararku in ay ku dhinteen halkaas saddex ruux, halka ay sideed ruux oo dhaawacana isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo isla maalinkaasi duqeymo ay ka geysteen ciidamada cirku magaalada Agbe oo u jirta 80 kilomitr magaalada Makale, kana jirta dhinaca waqooyi. Duqeyntii afraad ee ciidamada cirku ay ka geysteen magaalada Makale iyo agagaarkeeda ayaan ilaa ay hadda lasoo tabinin inay duqeyntaasi ay geysatay wax khasaara. Duqeyntii ugu dambeysay ee dhacday maanta oo Jamcaha, bishuna tahay 22-ka, ayaa wararku sheegayaan in dhaawaca uu yahay hal ruux, halka ay halkaasi ku burbureen guryo ay ku dhacay madfac. Madaxa UN-ta ee East Africa ee lagu magacaabo Gemma Connell ayaa oo ah UN-ta Humanitarian Coordination Office ayaa wuxuu sheegay inuu yidhi: "Waxaan caddaynayaa," uu yidhi, "inaan u sheegnay dowladda inta uuna flightkan ka kicin airportka Addis Ababa ee uusan aadin Makale. Waxaan kaloo caddaynayaa," buu yidhi, "in flightka lagu qasbay dib in loo soo celiyo, iyadoo markaasi xaaladda ka jirta on the ground ee dhulka ee markaasi duqeymaha la xidhiidha Makale daraadood," ayuu sheegay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa wuxuu eedeeyey in ay duqeynta ciidamada cirka ee federaalku ay ka geysanayaan magaalada Makale ay khatar gelisay diyaaradaha humanitarianka ee imaanaya magaalada Makale. Getachew Reda ayaa wuxuu sheegay in difaaca annaga cirka, ayuu yidhi, ay ogaayeen in diyaaradda UN-ta ay usoo socoto kililka Tigreega oo ay ahayd inay degto. "Waxaana ka taxadarnay," buu yidhi, "in aan dabka la isdhaafsanayo ama hubka la isdhaafsanayo uusan diyaaradda ku dhicin," waa sida uu sheegay. Getachew Reda ayaa wuxuu sheegay in ciidamadiisa rebelka ah ay qabsadeen laba magaalo, iyadoo markaasina ay ku dhow yihiin, ayuu yidhi, magaalada Kombolcha iyo Dessie, halkaasi oo la isdhaafsanayo hub aada u waaweyn oo artillery ah. Waxaa ka qaxay halkaasi gaaraya tobanaan kun dad gaaraya oo banaanka magaalada uga baxay. Hay-adda UN World Food Program, WFP, ayaa sheegtay inay 52,000 oo ruux ay cunto gaarsiiyeen laga bilaabo bishii Oktoobar 7deeda ilaa 13-ka Oktoobar kililka Tigreega, halka uu qorshahoodu ahaa inay geeyaan raashin ku filan 870,000 oo ruux week kasta. Saddex hay-adood oo samafala oo ka shaqeynaya kililka Tigreega ayaa dhammaanba joojiyey raashinka ay qaybineen iyo caawimaadii ay dadka gaarsiineen, iyagoo markaasi sheegay batrool la-aan daraaddeed inaynan baabuurtoodu aynan meelna qaadi karin, raashinna geyn karin. UNHCR ayaa sheegtay in 7 milyan oo ruux ay u baahan yihiin caawimaad deg deg oo xagga raashinka oo ku sugan kililka Tigreega, Amxaarada iyo Cafar, halka ay 5 milyan ay ku sugan yihiin kililka Tigreega, iyadoo markaasi 400,000 ay qarka u saaran yihiin gaajo inay u dhintaan. Waxaana loo baahan yahay, ay dhaheen, in deg deg dadkaasi loogu gurmado. 7 milyan oo ruux ayaa naftooda khatar ku jirtaa waa kililka Tigreega, Amxaarada iyo Cafarta. Magaalo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee kililka Amxaarada ayaa lagu soo rogay bandow arrimo la xiriira xagga ammaanka. Magaaladaas ayaa lagu magacaabaa Debre Berhan. Bandowgaas ayaa bilowday Oktoobar 20-keedii 2021-ka, taasi oo mamnuucaysa in baabuurta oo dhan marka laga bilaabo, taasi oo mamnuucday baabuurta oo dhan marka laga reebo ambalaasta iyo baabuurta ciidamada batroolka ah, inayna socon karin marka laga bilaabo 5ta subaxnimo ilaa iyo 8da Fiidnimo. Waxaa kaloo la xadiday dadka socda ee wadooyinka soconaya ayaa iyana la xadiday magaalada dhexdeeda, iyagoo la mamnuucay inay dadkaasi socdaan 5ta subaxnimo ilaa iyo 10ka PM inaynay dhaqaaqi karin. Waxaa kaloo iyadana afarta checkpoint ee magaalada laga galo ayaa control la geliyey, iyadoo markaasi ay sheegayaan in dad badan oo soo qaxay ay soo gelayaan magaaladaasi, halkaasi oo ay ka cabsanayaan inay kusoo dhexgabadaan kuwa nabadgelyo la-aan ka abuura. Waxay sheegeen dadka badi soo gelaya magaaladaas inay Oromo yihiin oo kasoo qaxay dagaalada dhinaca Oromada ka socda. Dagaalka ka dhex socda dalka Etoobiya gudihiisa ee u dhexeeya ciidamada federaalka oo kaashanaya ciidamada maleeshiya Xabashida iyo ciidamada kaleeto ee kililada iyo kan Tigreega u dhexeeya ayaa waxay muuqataa inuusan ahayn mid xilli dhow dhammaanaya, maadaama uu dagaalku hadda kusii dhow yahay sanad buuxda markii weerarka lagu qaaday kililka Tigreega 4tii bishii November. Dagaalkan ayaa daba dheeraaday dhinaca, haddana uma muuqato in xal waara laga gaaray dagaalkaasi oo wadahadal lagu dhammaynayo. Waxay u muuqataa koox walba inay rabto inay saaxadda ka saarto kooxda kaleeto, halkaasi oo markaasi dhibaato weyn iyo xag dhaqaale, xag burbur uu dalka oo dhan soo gaaray, iyadoo markaasi laga cabsi qabo in dagaal sokeeya uu ka dhaca Etoobiya, taasoo horseedi doonta in dalka uu markaasi u kala jajabo sida Yugoslavia, wadamo yaryara oo mid walba madax banaani ku dhawaaqo. Halkaa warka kala socday warbaahinta Tilmaan TV. Hadda markuu ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Waxaad ka heli doontaa YouTube Tilmaan TV 900 oo video oo aanu gelinay labadii sane u dambeysay, barnaamijyo aan ka qabanay Soomaaliya, Etoobiya, dagaalada ka socda Etoobiya, doorashooyinka Soomaaliya iyo waraysiyo aan dad siyaasiyiina waraysanay. Fadlan gala, subscribe-kana ha kala bakhaylin inaad siiso Tilmaan TV, ku share garee guruubyada iyo asxaabta aad ka tirsan tahay. Mahadsanidin.